Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 218aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaan barnaamijkeenna ku eegi doonaa saameynta isbeddelka cimiladu ay ku yeelatay dalkeenna Soomaaliya.
Waxaa barnaamijka marti noogu ah Xasan Cabdirasaaq Axmed oo ah madaxa mashruuca yareynta isticmaalka dhuxusha ee hay-adda UNDP Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena uu barnaamijka nagala qaybgeli doono agaasimaha guud ee waaxda arrimaha bay-ada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Yuusuf Axmed.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doonaa Fatxi Maxamed Axmed iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. Hase yeeshee, dhegeystayaal, inta aynaan gudagelin barnaamijkeenna, balan si kooban u eegno saameynta isbeddelka cimiladu ay ku leedahay nolosha dhammaan ummadaha caalamka oo dhan. Barnaamijka horumarinta ee Qaramada Midoobay ee UNDP ayaa waxa uu dhowaan soo saaray warbixin uu kaga hadlayo xaaladda isbeddelka cimilada caalamka, saameyntiisa iyo waxa ay tahay in la sameeyo si wax looga qabto saameynta taban ee isbeddelka cimiladu ay ku yeelatay adduunkan aan ku noolnahay. Waxaa warbixinta lagu xusay in marka la eego taariikhda horumarka aadanaha uusan jirin dal horumar ku tallaabsaday isagoon culays saarin meeraha aan ku noolnahay. Tusaha horumarka aadanaha, Human Development Index, ayaa wuxuu horumarka dalalka ka eegi jiray tayada nidaamyada caafimaadka, waxbarashada iyo heerka nolosha. Hase yeeshee, waxaa hadda tusayaashaas lagu soo kordhiyey laba dhinac oo kale ah carbon dioxide-ka dalku uu soo saaro iyo tusaha agabka ceeriin ee uu dalku isticmaalo. Warbixintan ayaa hogaamiyaasha caalamka uga digtay horumarka aadanuhu inuu joogsan doono haddii aan la yarayn culayska lagu hayo adduunka dabiiciga ah. Isbeddelka cimilada dalalka uu saameynta taban ku yeeshay ayaa waxaa ka mid ah dalkeena Soomaaliya, gaar ahaana marka aan eegno abaaraha, daadadka, duufaanta iyo xaalufka dhirta iyo deegaanka, iyadoo sidoo kalena ay xaaladdu kaga sii darayso maadaama ay saameynayso daaqa xoolaha, kaas oo ah midka ay ku tiirsan tahay nolosha bulshada. Sidaas darteed, waxaa muhiim ah in qof kasta inta uu awoodo uu wax ka qabto ilaalinta bay-ada.
Aad buu u mahadsan yahay Guutaale. Hase yeeshee, aan ugu horeyn barnaamijkeena ku bilaabo agaasimaha waaxda bay-ada iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Yuusuf Axmed. Waxaana uu ugu horeyn Axmed ka jawaabayaa su-aal ku saabsan saameynta Soomaaliya uu ku yeeshay isbeddelka cimilada.
Isbeddelka cimiladu wuxuu ku leeyahay saameyn aada iyo aada u ba'an oo kala duwan ayuu ku leeyahay dalkeena Soomaaliya. Saameyntaasi waxay taabataa ama keentaa qaybo kala duwan baa koosgareeya. Haddaan ku bilaabo qeybta koowaad oo saameynta tan isbeddelka cimiladu ay ku leedahay dalkeena, waxaa ka mid ah in heerkulka dalku 50kii sano u dambeysay uu aada u siyaadayey, taasoo hadda la qiyaasay ilaa iyo 1.0 centigrade uu siyaaday. Waxyaabaha kaloo lagu garan karo waxaa ka mid ah xilliga roobka. Xilliga roobka waxaad ogtiin dalka inuu aad iyo aad u hoos maray oo aad hoos u dhac aad iyo aad u weyn uu ku yimaaday, taasoo ay keentay isbeddelka cimilada. Waddankeena waxaad ogtihiin waa kulayl, waxyaabo badan baana hadda waddankeena saameeyey, oo waxaad arkaysaa in wadamada sanadii u dambeeyey problemyada xilliga dayrtu di'i jirtay ama gugu di'i jiray aysan diin oo isdaba maraanin, oo waddankeena dryland uu yahay. Marka roob hadduusan diin, dhibaato weyn ayaa ka dhacaysa. Waxaa lagu garan karaa heerkulka saan kuu sheegay oo aad iyo aad u siyaaday. Waxaa lagu garan karaa roobka xilliguu di'i jiray isagana isbeddel weyn uu ka muuqdo. Waxaa kaloo lagu garan karaa abaaro aad baaxad weyn u leh, dabaylo kala duwan oo ka dhacay dalka. Waxaa kaloo ku garan karnaa webiga Shabeelle iyo Jubba oo daadadkan iyo iska socda, fatahaadahan iska socda. Waxaa kaloo ku garan karnaa oo ah baddii heerka ay joogtay waa kasoo kacaysa. Hadda meelaha xeebaha haddaad tagtid, waxaad arkaysaa Soomaaliya xeebaheeda haddaad tagtid in wax weyn oo badda ay iska bedeleen, oo magaalooyinkii guryihii xeebaha u dhowa hadda ay xeebtu aad ay usoo gelayso. Marka iyadana waa cillad kale oo runtii saameyn weyn ku leh. Marka waxaasoo dhan ka mid ah saameynta isbeddelka cimiladu ku leedahay.
Maxay yihiin siyaasadaha iyo qorshayaasha ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay diyaarisay si wax looga qabto isbeddelka cimilada?
Dowladda Soomaaliya, sidaan kuu sheegayba, hortay labadii sano u dambeysay waxaan ka shaqaynaynay inaan legal frameworkska ama waxaan loo yaqaanay sheeg shuruucda, hadday noqoto isbeddelka cimilada iyo hadday noqoto arrimaha deegaankaba, inaan soo saarno, qorno siyaasad iyo istaraatiijiyad midaysan oo looga hortegayo arrimaha isbeddelka cimilada.
Waxaan soo saarnay siyaasadda la yirahdo National Climate Change Policy, oo ah siyaasadda isbeddelka cimilada. Dhammaan consultationskii ama la tashiyadii loo baahnaa waa soo sameynay, maamul goboleedyada dhan way ka qayb galeen, golaha wasiirada ayaa u gudbinay. Ujeedada koowaad ay leedahay waxa weeyaan sidii loosu diyaarin lahaa oo looga jawaabi lahaa dhibaatada ay isbeddelka cimiladu ay ku leedahay dadkeena, taasoo ah in la xoojiyo, kor loo qaado, in laga shaqeeyo fulinta, in la sameeyo mashaariic kala duwan ama howlo kala duwan ee ah markii dhibaato dhacdo isbeddelka cimilada sidii looga qayb noqon lahaa, loo yareyn lahaa saameynta isbeddelka cimiladu ay keento. Ujeedada guudna waxa weeyaan sidii dhaqaale loo gelin lahaa horumar saameyntiisa environmentigu ay aad iyo aad ay u weyn tahay, oo maxaan ku dhahay qiic iyo waxaas iyo aan lahayn, oo very climate smart inaan ka shaqeyno.
Ugu dambeyntii, maxay yihiin caqabadaha Soomaaliya gaarka u ah marka la eego wax ka qabashada isbeddelka cimilada?
Caqabadu waa badan yihiin, laakiin caqabadaha Soomaaliya gaar kuwa haystiyo kuwa kaleba hadday rabaan ha isugu jiraan. Dhibaatooyin badan oo ka yimaada dhinaca dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ayaa lambar one ka ah. Bulshadeena waa bulsho faqri u badan. Waxaa kaloo ka mid waxa la yidhaahdo inaynaan lahayn infrastructure aad iyo aad u fiican, wadooyin iyo dekado iyo garoomo iyo ma dhibaata dee xeebta ka dhacda maanta isla markiiba si loo gaaro malihin. Waad ogtahay oo waddooyinka waa burbursan yihiin ama maba jiraanba. Taasna waa caqabad weyn. Isbitaaladii waxaa kaloo ka mid ah caqabadahan haysta inaynan dadkeenu aysan weli u lahayn aaladda adduunka ee casriga ah ee isgaarsiinta ama technologyga, aynan dadkeenu aysan aqoon badan aysan jirin. Waxaa kaloo ka mid ah financiga, oo dhaqaalihii lagu waxaan oo dhan lagu hagaajin lahaa dalkeenu uu maanta ka yara hooseeyo sida kale dunida. Waxaa loo baahan yahay waxyaabo shaqooyin badan in la qabto, markaasna dhaqaale u baahan yahay, marka dhaqaalaheennana aad buu hooseeya. Waxaa kaloo jirta in hay'adaha dowliga ay capacitygooda sidii la rabay aysan ii sheeg aysan ahayn. Marka taasna hadda sidii hore sanadii u dambeeyay hadda way soo kordhaysaa oo way isbedelaysaa, laakiin iyaduna waa qayb ii sheegay ka mid ah caqabadahaasaan kuusoo sheegay: dhinaca hay'adaha dowladda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca teknolojiyadda, dhinaca ii sheeg infrastructure-ka iyo meelaha loogu talagalay in lagula macaamilo isbeddelka cimilada, iyo bulshada oo aad bulsho aad u nugul ah ayaa ka mid ah caqabadaha bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan haysta.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa agaasimaha bay-ada iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Yuusuf Axmed. Welina dhegeystayaal, waxa aan bartanka uga jirnaa qeybtii 218aad ee barnaamijka Tubta Nabadda, waxaana weli inoo soo socda qeybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee dhegeystayaal, balaan markan eegno Cabdirasaaq Axmed oo ah madaxa mashruuca yareynta isticmaalka dhuxusha ee barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobay ee UNDP Soomaaliya, waxaana uu ugu horeyn inoo sharxayaa qodobada ugu muhiimsan ee warbixinta ay soo saartay UNDP ee ku saabsan horumarka aadanaha.
Walaal, warbixintu waxay ka hadlaysaa horumarka uu aadanuhu sameynayo dhinacyada kala duwan ee nolosha, hadday noqoto waxbarashada, caafimaadka iyo horumarka kale ee noloshaba. Warbixintu waxay sheegaysaa in aadanuhu uu horumar ballaadhan oo la taaban karo uu ka sameeyey dhinacyada, inkastoo ay weli jirto saboolnimada iyo sinaan la'aanta iyo sinaan la'aan ay weli adduunyada ka jirto. Waxyaabaha sanadkan warbixintu ay hoosta ka xariiqday ay kaga duwan tahay kuwii hore waxaa ka mid ah oy warbixintu sheegaysaa in horumarkan ballaadhan ee uu aadanuhu sameynayo aanu noqonayn mid waaraya haddii aan wax laga qaban saameynta horumarka aadanuhu uu sameynayo uu ku yeelanayo bii'ada ama deegaanka adduunyada oo dhan.
Cabdirasaaq, marka warbixintu maxay ka tiri Soomaaliya?
Aan ku horeeyo Geeska Afrika guud ahaan. Warbixintu waxay tibaaxaysaa in abaaro iyo fatahaado iyo aafada ayaxa oo dhammaantood si ula xidhiidha isbeddelka cimilada ay saameyn weyn ku yeesheen nolosha iyo deegaanka dadka Geeska Afrika degan. Warbixintu khaasatan Soomaaliya waxay sheegaysaa in dad ku dhow 1 milyan oo qof ay barakaceen sanadihii 2018, 2019, abaarihii isdaba joog ahaa ee soo noqnoqonayay aawadood.
Dadkaas oo ka barakacay dhulkoodii iyo deegaanadii ay ku noolaayeen iyo wax soo saarkoodiiba, una barakacay magaalooyinka iyo tuulooyinka Soomaaliya gudaheeda ku yaala.
Ugu dambeyn marka, maxay hay-adda UNDP ka qabanaysaa isbeddelka cimilada iyo arrimaha la xiriira bay-ada?
UNDP, walaal, waxay ka taageertaa dowladda, hay-adaha kala duwan ee dowladda, ha noqoto heer federaal iyo heer maamul goboleedba, in la kobciyo korna loo qaado karaanka hay-adaha iyo dadka ka shaqeeya maareynta isbeddelka cimilada. Sidoo kale waxay UNDP awoodda saartaa in sare loo qaado la qabsiga iyo adkeysiga bulshooyinka nugul la qabsiga isbeddelka cimilada, iyadoo kor loo qaadayo wacyigooda, tababaro la siinayo, la barayo siday ula qabsan lahaayeen cimilada isbedeleysa, hadday noqoto sidii ay u kaydsan lahaayeen biyaha, calafka xoolaha iyo wixii la halmaala.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Xasan Cabdirasaaq Axmed oo ah madaxa mashruuca yareynta isticmaalka dhuxusha ee hay-adda UNDP Soomaaliya.
Markana dhegeystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka.
Dowladda Soomaaliya iyo hay-adda cuntada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay ayaa iska kaashanaya la dagaalanka ayaxa kusoo duulay deegaano badan oo ka mid ah Soomaaliya. Hay-adda cuntada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay ayaa xoojinaysa howlaha lagula dagaalamayo ayaxa, gaar ahaana deegaanada Puntland ee ay ku dhufatay duufaanta Gati, taas oo kaga sii dartay xaaladda duulaanka ayaxa ee Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland.
Bahwadaagta caalamiga ah ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen qadka internetka waxa ay kaga wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Bahwadaagta caalamiga ah ayaa ku celiyey muhiimadda ay leedahay in la helo hanaan lagu wada qanacsan yahay, kaas oo lagu maareeyo doorashada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen qorsheynta arrimaha doorashada, maalgelinta doorashada iyo sugidda amniga doorashada dalka, iyadoo saaxiibada Soomaaliya ee caalamku ay ku celiyeen sida ay u garab taagan yihiin dalka Soomaaliya. Waa tahay dhegeystayaal, markana anagoo soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena, bal aan u weecanno dhinacii maaweelada. Mar kale waxaa maanta stuudiyaha nala fadhiya Liibaan Cabdi Warsame oo inoo marin doona tix yaroo gabaya oo uu kaga hadlayo muhiimadda ilaalinta deegaanka.
Cirka oo duruur miiran iyo cimilo roobaad leh, oo dirirka cawlad miro haradu ceegaagto, carraduna nabaad leedihiiyo cood ku filan beesha, oo caws kashkaashiya tigaad cadil barakeeyey, dhulka lagu camiray oo nagaar ciidda lagu waabay, cagta meel la saariya lahayn caarad laga gooyey. Haddii caadaqaatiya mar qura caalle gudan haysta oo aan cadaab lagu gubtiya ceeb ka baqanaynin, carradii nabaadguuriyiyo cududda deegaanka oo inta sida badraan laga cabsado calanka loo taagay, curadkiisa ruux dumanayaan cidi u diidayne, dhaxalkii carruurtiisa uu laba caqaar siistay, sida loogu cudurdaaray iyo cabasha yeelkeede runta loogu caalwaayey baa ii cuntami weyday. Ha yeeshee cibaarada adduun ciribdambeedkeeda, ciqaabaha ka aakiba dulmiga layska celin waayey, cidna kama badbaadina markay taladu ceerceertay. Carrada nabaadguurta iyo ceelashaan guraya, xoolaha cashiyey ee cad iyo caana laga waayey, carruuraha tabaalaysan iyo cudurradan baahay, cagabararka gaajada dadkan horay u cayrtoobay, colaadaha sokeeyihii bulshada qoloba caad raacday, oo cantuuga jiidaal intii laysku camanjiiray, camba uu can eersaday dadkii ceelka wada joogay, dabadeedna cood aan lahayn carunka loo daadshay. Casharkaan ka baranaya wixii ceebna kala gaaray, cibraqaadashiyo noogu filan caymo lagu baanto. Carrab hiiladaydiiyo tixdaan caynka ka hikaadshay, inta aysan ceel yeelan baan caw ku xidhayaaye, ciribgoynta geedaha irmaannimanka caadaystay, noloshii cuddoonada ayay ceel ku ridayaane, waa in layska celiyaa shirkana laga cambaareeyo.
Aad buu u mahadsan yahay Liibaan Cabdi Warsame. Tixdaasi gabayga ah ee uu inoo marinayeyna waxa ay gabagabo u tahay barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay maanta mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinka oo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenaha Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda.
Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinka oo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.